Naaleeye Axmed iyo carruurteedii taallo. Markaad qaraacaysay aduu Dhulbahantaad qaraacaysaa baad islahay. War maabtayaasha baad aniga qaraacaysay. Warad weligaa lacag aanad isiini siiyey Muusow, weligaa oo eedaday dhashay. Dadku soo dadkaa xididka iyo xigaalka maaha. Guryahoodii hoobiyuu ku wada dhaceen baan wada hayaa. Reer Casayr oo Naaleeye Axmeda iskama daa Dhulbahantada kale xididka iyo xiyaalka yahay. Dadku waxaanu ku leeyahay yani ummad wada dhalata bay ahayd dee. Ummaddu ummadaan meel kale qabanayn makana weeye, ummad wada dhalatayna weeyaan. Wixii dhacayna qaladkeeda xukuumaddiina sare. Xusbiya Wadanina male, xusbiya Cudina male, Habar Walna male, Habar Jeclana male, qolo kalena male, Dhulbahantana male, Warsangelina male. Imanka iyo haatan waxaan anigu horta soo dhaweynayaa nabadda iyo wanaagga ammaanta wada garateen aydaan shalay garanaynin ee moodayseen inaanu necebnahay annagu Muuse. Kelmad hadday deegaan ahaan noqoto, deegaan ahaan hadday noqotoba, un afka dhalinyarada deegaanka ku hadlaba, labadeedii dhagood waxay maqlaan. Waxaanu ugu jeclayn madaxweynihii Siiraanyo iyo kii Daahir Riyaale iyo wixii madaxweyne soo maray, ka ugu wanaagsanaadee ugu cadaalasanaada inuu Muuse noqdo, oona lagu yidhaahdo war waxa ayaa dhalay cadaaladda midhana, war ninkaan Dhulbahantay weerarinayaa dhalay, oo laydhaan wallaahi nimankii sulaadiintii baa dhashay Garxajis. Ana intaasna adduunka ugu jeclay, waan soo weynin, imankana waanu u ducaynaynaa. Hadal laakiin hadal ummadda hor kaalay, sheeg nimankan waxaanay xusbiyadii macaaridku ay ku hadlayaan, ummadda ay la doonayaan, wanaagay la doonayaan, nabadday la doonayaan, karaamaday la doonayaan, isku soo jiidkay doonayaan, wanaaggay doonayaan. Waar oo furan hadduu buur saanayna wanaagunbuu rabaa. Muxuu rabaa? Iyo cadaalad. Oo furan madhacasaan moodaysaan Axmed ragga buurta saaran madhacasyaa moodaysaan. Waa rag diiday uun waxaad samaynayseen, hablaha laadayseen, dadka dilayseen, ummadda weerarayseen, cadaaladdarada samaynayseen, ummadda la meereysanayseen, dalkana idinka hagaagiyey. Iminkana odayaal dhaqameedna way leeyihin, ragna weeyaan. Waxay yeelayaan iyagay taallaa, iyagay u taallaa taasi. Bal dhex gelaya tooda inamadeennina weynoma fogaba, iyagay tooday u taallaa, tooday u taallaa, iyagay u taallaa. Adigu siday nimankaasi idiin sheegeen ay ummadda doonaya isku soo dhaweeyeen, awalba sidaasunba jeclaay. Cabdulqaadir Jirdana sidaasunbuu jeclaa, ka Wadani ku jiraana sidaasunbuu jeclaa, ka UCID ku jiraana wanaagunbuu jeclaa. Ka waxaniba inuu dhaco, dhiiggani dhaco, qarankani sida noqdo, sidan loo burburo, sidan ummadda lagu mabaana cidiba may doonaynin. Hase yeeshee taladu marna qofka wuu helaa, marna wuu waayaa. Waa weyday inanka inuu taladii waa weyday. Waxba idi calaanan maayo, idinkuna buuqi maayo. Waxaan idin leeyahay uun kuwaa iska daaya tegey deegaankooduna u nabadgeliya, ummadda inta soo hadhay kala badbaadiya, ciidamada wixii soo hadhay oo arrimiya. Taas uu ku dhawaaqeen nimankaasina raaca, kuwiina meelaha ka soo qaylqaylinaya ee ururada yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Dhalinyarada Somaliland iyo ummadda Somaliland meel ku dila ka intaa diidaba, dhagax ku dilaba. Waa mid aan jeclayn wanaaggiinna, waa mid aan jeclayn karaamadiinna, waa mid aan jeclayn inaad noolaataanba. Halka qofee ka hor yimaada waxa wanaagsan ee xusbiyada mucaaridku jareen yidhahdeen waan ku qanaanay qaybta siyaasadda ee isa saarka ah. Qof kasta oo wanaagga doonaya dadkan baaqi inay kala badbaadisaa, doonaya baaqi dalka inuu kala badbaado, laxjaala ka haysa dadka, laxjaala ka haysa hooyada joogta, waa inay taageeraan de bas. Tabuurtiiyo inamadaa timi taasi waana rag Ragna way leeyihin, taladooduna iyagay ka godaa, iyagay u taallaa. Marka maalintooda la galo iyagay u taallaa. Maanta se ragga halkaa ka hadlay ee halkaa ka hadlay ummadda inta kale inay kala badbaadiyaan bay doonayaan. Ummadda inta kale inay kala badbaadiyaan, ay dalka badbaadiyaan bay doonayaan. Haddaad arkayso iyo haddaanad arkayninba, wixii ka hor yimaada qabsate, wixii ka hor yimaadaa duminaya dalka. Waxana waxay ahayd masiibadana dhacday ee dhan walba ka dhacdayna, waxa la yaala waxaasina waxay ahayd inkaartii Ciro iyo inkaartii Faysal iyo inkaartii xisbiga Wadani iyo inkaartii Cabdilqaadir Jirdi iyo tii Faysal Cali Waraabe. Waar naga daa, waar sidaa naga daa, waar sidaa naga daa, 2002-dii, waar sidaa naga daa, waar sharciga ha naga ridin, waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa. Imankana maxay ku sii leeyihin weliba, iyagoo waxaasoo gadaafii gaadhay, iyadoo waxaasoo dhibaatay gaadhay, iyagood waxaasoo in laysay in taageerayaashoodii ayayna mid ummadda shacabka u qabin, reerna ayna reer ka jeclayn, oo ay weliba ku leeyihiin war dalka badbaadi baaqigiisa oo deg deg u qaba doorashada. Annaga intan la baxsan toonna kale bahanta isagu deegaankiisa iyo Warsangeli deegaankooda umaguna tagno, mana doonano, godobtooda lama galno. Waxay dhacayna dhace, ragna waa kii kacee haddana kufa. Marka maxaan ku leenahay? Ay doonayaan inay badbaadiyaan qaranka intii kale, inay badbaadiyaan bay doonayaan. Ciidamadii inay badbaadiyaan bay doonayaan. Dagaalada Ceelafweyn ka socda inay badbaadiyaan bay doonayaan. Ummadda kala tagtay inay isku soo dhaweeyaan bay doonayaan. Dadka inta isku yimaaday doonayaan, wax kale ma doonayaan. Ninka intaa bal wax kale, ninka intaa doonayo dee bal sheeg. Annagu nabad baanu rabnaa, mabaanaan rabin fiintuba mayciin. Markaanu ciyaynaynu qaylinay nala yaabaray eenu qaylinaynu kulahay war ka daa, war ka daa, war ka daa, war ka daa Dhulbahantay, war ka daa, war ka daa, war ka daa, war ka daa, war ka daa. Wax kale kumaanaa oran, kumaanaan caayin. Dadka ninka ugu leer baa dadku ayaan daran inaan la intii aqoon-yahanka ahayd, rag iyo dumar. Mala qoladan hartiye dee lagu duulay un baan kala hadhinbe oo meel walba ka qaylinaysay. Duriyaddu intii reer Shaxsaxaq wax intii caqli ahayd ee caqliga garanaysay, Boqor Buur Madow ku jire, Baabulaahi ku jire, Jaaxshabeel ku jire, ummaddu ku jirtay, ka daabay ku lahaayeen. Waxa dhacayana way sii garanayeenba, namanaad garanaynin oo horaan kugu sheegno. Waxaanu ku nidhi waxyina naguma soo dego hadda, ayuu Maxamed Moogash noo sheegay. Waxyina naguma soo dego, waxna nababa seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Adigu waxaad garanaysaa sida lacag loo qaato, waxaanad garanaysaa sida loo qayilo, waxaanad garanaysaa sida wasiiruun lagaaga dhigo. Annagu se waxaanu garanaynaa waxa ka soo socda ee dagaalka ka dhalan doona. Imanka waxa dhacaya ayaanu kuu sheegaynaaba. Haddii isku raacdaan arrintay xusbiyada mucaaridku ka dhawaajiyeen oo ay idinka dhab tahay oo Muuse kii aaminaya, dee anigu aanan aaminin, aanan moojidi, kalsoonida anigu ma haysto. Iyagay u taallaa, Uxud bay u taallaa, Waddani bay u taallaa. Ciddiise Muuse garanaysaa. Hadduu maanta Muuse kala noqday war uma hayo. Ciddiise Muuse taqaanay, Ilaahay baa laga baqaaya. Cidda aaminaysa anigu ma garanayo. Idinkoo deenta soo fadhiisisaan kitaab ku dhaariya inuu qabanayo maalintaa, kitaab ku dhaariya mooyaane, anigu nin aaminaya baan ahayo, nin aaminaya ninkan waxaan ogahay samaynay, ninkan waxaan ogahay samaynay, ninkan waxaan ogahay dalka geli, ninkan waxaan ogahay xarri kuga hay, ninkan waxaan ogahay Xasan kuga hay, ninkan waxaan ogahay Faysal kuga hay inay jirto. Anigu horta baabaan la yidhaha ma aaminayo, walle iyo bille iyo talle iga taha. Waxaan aaminaynaa uun idinkoo inta ummadda hor keentaan kitaab jaamaca u dhakada maro. Waxa wallaahi ah maalinta caynkaasa ee labada ururada iyo insasaarka inaan qabanayo, anu markaasaan ku aaminaya. Horta aaminiba maayaba anigu. Ilaahay baa calooshaydana arka, qalbigeygana arka, maba aaminsanaada. Caaway wax kale ku odhanayaan adigaa saxan ee kuwii buurta weerarba caaway ku odhanayaan, soo idinku saamanaydiin. Caaway ku odhanayaan waxbaa caawa ku odhanaya wixii ku oran jiray dictatoriga, wixii ku oran jiray Maxamed Siyaad Barre, wixii ku oran jiray afartiin jirta la soo qabanay.
Waxay ku oran jiray qaran kacaanka uu soconaya ayuunba iyana iska leeday uun. Ha aduunbaaba hagaagsan unbuu Muuse iska odhanaya, sunbuu caawa odhanaya uun oo farayna waa weerarayaaba. Waa nimankiinaa wanaagga wada, waa nimankiinaa ummadda wanaagga u sheegaya, waa nimankiinaa kalaamka wanaagsan leh, waa nimankiina aana wax kursi dhiig la dooni mayno, waa nimankiina aana dad isku mida baanu doonaynaa. Ayuu caawa weerar soo qaadaya soonaya oo fareen baa soo qabanaya iyo Axmed Cali Haybe hadduu doono. Aniguma aaminaynaba. Idinku haddaa aaminaysaan aamina, idinku haddaa aaminaysaan Muuse aamina, laakiin shacabka yaga ah iyo ummadda yada ah iyo dalka iyo inta joogta iyo qabiil kastoo degan intaba waanu aaminaynaa, intuba waanu aaminaynaa. Ma aaminayna laakiin ninkan haddaa ummadda hor keenaysaan oo ummadda hor keenaysaan oo ku dhawaaqayana sheega, haddii kalena waaryaarheen waaryaarhe insha Allahu tacaala. Ilaahay ma taqaanaa, Ilaahay ma taqaanaa, Ilaahay ma taqaan. Faysal Cali Waraabo, halkaa waxaa ku dhigtay daacadnimada, halkaa waxaa ku dhigtay insha Allahu tacaala aad leedahay Ilaahay baryiisa, halkaa waxaa ku dhigtay in sidaad ummadda uga xishoonaysay, halkaa waxaa idin dhigtay sidaad dalka ugu dulqaadanayseen, halkaa waxaa idin dhigtay sidaad ulahaydeen maantana u kaadi, maantana intoo ka dhigtaa intana u kaadi, hadhowna ha laydku laba kaco ha idhaahdo waxba kama jiraan ururada iyo madaxweynayaasha isasaarka siigaysaan gow. Dabeetana ka doorta tuulii reeweyd, dabeetana ka doorta Laascaanood ka dayda ee dabeeta kursigiin Laascaanood ya ka daydaya dee markaa iyo baran iyo waxaad tirahdaan may xagga baran iyo noo kiciyaan xagga ayuu kursigii yaalla. Taasa hor waa haddaad iska hubto dee ninkan, waa haddaad dee iska hubto, waa haddii dee ay xaqiiqo tahay, waa haddii dee idinku waa idinka waxa wanaagsan doonaya, idinku waa idinkan gobtaa, idinku waa idinkan nasabkaa, idinku waa idinkan hooyada joogta u damqanaya, idinku waa idinkan dadka u damqanaya, waa ku hagaagsantiinoo waa sax. Balaan idinku diido, maba diido waxa wanaagsan, gudnimadii un baan diida anugu, maba diido. Nabadaan jeclahay, wanaaggaan jeclahay, ummadoo la kala badbaadiyaan jeclahay, colaadoo la abtiraan jeclahay, dhulbaantoo laga daayaan xitaa jeclahay, oon cidiba weerarinba marka horeba. Imaka wixii dhacay kama hadli karo. Weydii Muuse, aniga hay weydiin, Jaamac Shabeelle ha weydiin. Xukuumadda iyo dowladda kala xisaabtan, annaga xitaa hanala yaabin, hanagula yaabays, annaga xitaa hanagula yaabin. Maalintaana wanaagun baanu doonayni, maantana wanaag iyo cadaaladun baanu doonayni, maalintaana cadaaladun baanu doonayni. Haddaanu adiga aabaha cadaaladda aqoon, annaga aabahay baa yaqaani. Haddaanu adiga adeerka aqoon, annaga adeerkay baa yaqaani. Haddaanad arrinka aqoon, annaga adeerkay baa arrinkayga yaqaanay arrinka. Haddaan adigu dagaalku wuxuu yahay aanad aqoon, annaga waanu naqaanaa markanu guuro gelayno ra gelayno, annaga waanu naqaanaa dagaalkaasi intuu soconayo, waanu sii dhignaaba, shaxdaanu sii egnaaba, markaasaanu sii qaadanaa saahidiisa, markaasaanan iska dul fadhiyin rag, markaasaanu geela webiga gallaa, markaasuu sayidku noo soo gabiyaa, markaasuu yidhahdaa magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba mariyay anay ekayd maalintii hore Habar Yoonis sawtii hagoogani hawl la soo tiri. Markaanu soo qaadina geela Muusow, annagu waanu kasii fikirnaa, adeeradii way kasii fikiri jireen, niman isaa qabay ahaayeen oo Garxajis oo Ciidageliya Habar Yoonis. Markaan Habar Yoonis soo qaadaysay hagoogani way kasii fikirtay, in 7 cishay shiris ku noqonaysay, in rag bay u tegayeen, in geela waxa laga soo qaadayey danood iyo meel ka shishaysay iyo balaayo baas. Dabeetana waa in markuu saacaddu dareerayo, saacadda kayn laga helayo, saacadda intaynu soo soconayno, hilibkii baa lasii qashay, sahaydii baa lasii qaatay.